Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka kulamo ka soconaya magaalada Nairobi una dhexeeya madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo sidoo kale weliba qorshaha ee xilligani ee kulamada magaalada Nairobi ay si weyn ugu qotomaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo xilligani ka tashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland heshiis xilligani la doonaya in si toosa loo dhammaystiro. Qorshahaasi qayb intee leeg ayay xilligani ku leedahay Puntland? Sida Abdullahi Deni doorkiisa xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay xilligani si weyn uga arrinsadaan heshiiska dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Arrintani maxayse xilligani ka bedeli kartaa xiisadii ee muddooyinkii ugu dambeysay khilaafka ka dhex jirtay ee maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya? Yay tahay cidda doorkani qaadatay arrintani sida weyn uga shaqaysay? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa kulamo ku leh madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la tilmaamayaa inay si weyn uga wada arrinsanayaan arrimo la xiriira dowladda Soomaaliya oo xilligan heshiis ee doonaysa inay si toosa xilligan ula gaarto maamulka Jubbaland iyo sidoo kale safar la filayo maalmaha soo socda marka madaxweyne Xasan uu dib dalka ugu soo laabto inuu ku tago magaalada Kismaayo. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani looga arrinsanayo magaalada Nairobi. Kulamada magaalada Nairobi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn loogu faaqidayo arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale in la tilmaamay arrintani inay si weyn uga soo wada shaqeeyeen wadamada Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale Imaaraadka. Sayid Abdullahi Deni ayaa la tilmaamay isbahaysigaas isaga iyo sidoo kale Sayid Abdullahi Deni inay isaga iyo Axmed Madoobe ay qeyb xoogani ka yihiin. Waxaa la tilmaamaya arrintani inay timid kadib markii dowladdu shuruudo ay ka dooneysay dowladda Imaaraadka Carabta, Imaaraadkuna qorshayaal ay ka doonayeen dowladda Soomaaliya si weyn wax badan lagu kala bedeshay. Imaaraadku waxay ka doonayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya kow inay ka qayb gasho biyo xidheenka jirkiisa ee magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Xasan qodobkaasi waa fuliyey. Qodobka labaad waa in Qaramada Midoobay ay si weyn dowladda Soomaaliya uga difaacdo, sidoo kalena ay gebi ahaanba gaashaanka u dabarto dacwadda dowladda Suudaan ee ka dhanka ahi dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintan waxaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya si weyn ee xilligan looga fadhiyo dhawaana kulanka ka qabsoomi doonaa Qaramada Midoobay, dowladda Suudaanna ay dacwad ka gudbin doonta dowladda Imaaraadka Carabta in dowladda Soomaaliya ay taageerto Imaaraadka. Waa qodobka ee labaad ee laga doonayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna la tilmaamay inuu codsaday laba qodob oo waaweyn. Waa qodobka koowaad in taageero dhaqaale xilligani dowladdiisu ay hesho, taasi oo la tilmaamay inay tahay midda taageerada dhaqaale ee dowladdiisu xilligani madaxweyne Xasan ay doonayso ay tahay inay Imaaraadka Carabta ka hesho. Arrintaas waxaa la tilmaamay tallaabada dil Imaaraadku qaadeen dhawaana 15 bilyan oo dollarka Mareykanka si toosa loogu gacangeliyey madaxweyne Xasan. Qodobka labaad ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu codsaday waa in la dhameeyo khilaafka isaga iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale weliba Puntland. Imaaraadku waxaa la tilmaamay inay soo horumariyeen marka hore in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee xilliga Jubbaland. Arrinta ee Puntlandna dib loo dhigo, balse marka hore lagu qasban yahay in la dhameeyo tan Jubbaland. Tallaabadaas ayaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligani si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya maadaama uu fuliyey isagoo qorshihii la xiriira ka qaybgalka ee biyo-xireenkii dowladda Ethiopia in isaguna xilligani loo fulinayo qodobkii koowaad uu codsaday ee ahaa in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Jubbaland. Arrintanise waxaa la tilmaamayaa in isbahaysi xoogani ka leeyihiin Imaaraadka, Ethiopia, Kenya, Jubbaland iyo sidoo kale weliba Puntland. Arrintaasi qorshe looga tashanaya sidoo kale arrimo la xiriira sida ay u suurtagalayso, qaabka u dhacayso iyo sidoo kale weliba shuruudaha xilligani Jubbaland naftarkeedu ay doonayso oo iyaguna la tilmaamaya inay yihiin qorshayaasha xilligani sida weyn loo agaasimayo ayaa la tilmaamaya inay xilligani yihiin kuwa banaanka yaalla iyo sidoo kale kuwa xilligani muuqda. Arrimahaasi waxaa lagu tilmaamaya inay ka mid yihiin maamulka Jubbaland inay doonayaan iyaguna shuruudo adag inay ku xidhaan heshiiska ay doonayaan inay la gaaraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa si ay uga tashtaan, meel iskugu dhigaan, iskulana ogaadaan, sidoo kalena xilligani shuruudahaas u noqdaan kuwa la iskula ogol yahay. Jubbalandna ay u muujiso inaysan arrintaasi iyada keligeed xilligan heshiiskaasi la gelin dowladda Soomaaliya. In madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Nairobi uu ku casuumay ee dhigiisa ee Puntland Sida Abdullaahi Deni Said Deni ayaana la tilmaamaya tegitaankiisa magaalada Nairobi inay tahay qorshe weyn oo xilligan la doonaya si weyn loogu karkariyo shuruudaha Jubbaland ee xilligani dowladda Soomaaliya ka doonaysa iyo sidoo kale weliba arrimaha ee xilligani la xiriira dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xilligani qorshahaasi ay doonayso Jubbaland in xilligani loo karkariyo. Arrimahaas isku soo duub waxaa si toosa xilligani banaanka u taalla, sidoo kalena cad muuqatana in dowladda xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqato inay sii cuslaanayaan arrimo badan xilligani la kulmayso. Maalmihii ugu dambeysay waxaa banaankaasi weyn usoo baxayay sida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo la kulmaysay cadaadisyo dhinacyo kala duwan ah, iyadoona xilligan ay soo baxayaan arrimo waaweyn oo la xidhiidha sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan arrimaha taagan iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada muuqanaya iyo sidoo kale weliba xilligan waxyaabaha sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa ay yihiin kuwa xilligan ay ku talagelayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeysay ay muuqatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay iyaguna ay si weyn u durbidayeen inay heshiis la gaaraan Jubbaland iyo sidoo kale weliba Puntland. Tilaabada waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid ay doonayaan iyagu naftarkoodu inay xilligan ay kaga shaqeeyaan sidii arrimahooda iyo sidoo kale qorshayaashooda u fuli lahaayeen. Isku soo duub arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha isa soo taraya maalmihii ugu dambeysay iyo sidoo kale weliba khilaafyada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwo si weyn ugu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wax badan xilligan uga xun yihiin waxyaabo badan oo xilligan fashila dowladdiisu arrimahaas ay kala kulantay, sidoo kale daawado kala duwan iyo weliba dhaqaalo badan oo dowladda Soomaaliya heli lahayd haddii heshiisyada la gaarto maamul goboleedyadu ay noqdeen kuwo saaxiibada Soomaaliya ay si weyn arrimahaasi uga biidiideen. Taa beddelkeeda Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan isagoo inuu si weyn u dorbidayo heshiiska Jubbaland uu la gaaro iyo sidoo kale rajo weyn inuu ka qabo marka uu Jubbaland heshiis weyn la gaaro, dhanka kale inuu door bido in Puntland iyaduna ay si weyn arrintaasi u noqoto mid u fududaysa inuu mar kale heshiis la gaaro. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya caqabada koobaad iyo sidoo kale arrinta koobaad ee xilligani taagan ee sida weyn u haysata inay tahay in saaxiibada Soomaaliya ay sheegayaan in wax kasta oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale weliba dhaqaalihii dalka inay hesho dowladda Soomaaliya xilligani taageerada heer caalami intaba ay ku xiran tahay wadaroga la xiriirta in maamulada iyo sidoo kale xilligani mucaaradkaba ay dowladda Soomaaliya heshiis xooggan la gaarto. Tallaabo dhowaan dowladda Mareykanka Madaxweyne Xasan uu kala kulmaya la tilmaamay inay si weyn u niyad jabisay kadib markii dowladda Mareykanku ay si toosa u sheegtay in dhaqaalaha xilligani dowladda Soomaaliya ay siiso ee ay joojisay, ay si weyn ugu joojisay in la helo wadarogol iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya laga doonayo inay si weyn xilligan heshiis ula gaarto maamul goboleedyada. Haddii dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada aysan heshiis la gaarin, arrimaha khilaafka saamilayda siyaasadda kala dhexeeyana aan xal waara laga gaarin, inaysan dowladda Mareykanku diyaar u ahayn bixinta dhaqaalaha xilligan ay ku taageerto Soomaaliya. Talabada waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay ku noqotay wejigabax, fashil iyo sidoo kale markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya si aan gabashadan ugu sheegay la taliya salo arrimaha Afrika ee dowladda Mareykanka. Waxaana taasi la tilmaamay in Madaxweyne Xasan u caddaysay caqabadaha xilligani ka jira gudaha Soomaaliya inta dowladda Soomaaliya loo joojin maayo ay leedahay inaysan dhaqaale ka filayn saaxiibada Soomaaliya intaba. Haddaba kulamada magaalada Nairobi haddii aan dib ugu laabano, waxaa la filayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dib ugu laabto magaalada Kismaayo, halkaasi dowladda Soomaaliya usoo dirto wafdi hordhaca oo uu sii gogol xaraya tegitaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee magaalada Kismaayo. Waxaa intaasi dheer dhanka kalena xilligani soo baxaya qorshayaal waaweyn oo la xidhiidha in dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya ay doonayso heshiisyo waaweyn inay la gaarto Jubbaland. Madaxweyne Xasan arrinta xilligani uusan marnaba ka kaftamayn, sidoo kalena miiska saaran ee xilligani ee uu doonayo inuu qalinka ku duugo waa inuu aqoonsado Jubbaland doorashadii ka dhacday inay tahay mid ay dowladda Soomaaliya ogashahay, mid ay soo dhaweynayso iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrimahaasi xilligani ay yihiin kuwa ay qalinka si weyn ugu duugayso. Arrinta kale ee xilligani madaxweynaha ee Puntland Said Cabdullaahi Deni qorshihiisa safarka Nairobi iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani ee Said Deni ayaa la tilmaamayaa inay ka duwan yihiin qorshayaasha kale. Said Cabdullaahi Deni waxaa la ogaaday inuu yahay musharax u taagan doorashada 2026-ka, iyadoo la tilmaamay inuu taageero aan gabasho lahayn ka helayo isbahaysi xoogan Imaaraadka, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya ay leeyihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Shantaasi waxaa la tilmaamay isbahaysi xoogan ay samaysteen musharaxa keliya ay doonayaan inay teendhada xilligani si weyn ugu mintidaan sidii loogu guuleysan lahaa in lasoo saaro wadamadaasina xilligana la tilmaamayo in Said Cabdullaahi Deni uu yahay doorkooda koobaad. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrimahaasi inay xilligan noqonayaan kuwa si weyn u muujinaya sida xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida muuqata arrimahaasi ay yihiin kuwa banaanka keenaya xaaladaha jira iyo sidoo kale in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u muuqato dhammaan arrimahaasi inay yihiin kuwa xilligani si weyn banaanka u yaala, una dareemayo doorashada baritankeeda xoogan inuu kala kulmi doono sida Cabdullaahi Deni dhaqaale iyo sidoo kale weliba taageera xilligani ka haysta wadamada xilligani siyaasadda iyo sidoo kale faragelin xoogan ku hayo gudaha Soomaaliya. Musharaxiin kale waa jiraan oo ay wataan wadamada Carabeed, balse waxaad moodaysaa inay xilligani jiraan isbahaysigan inuu ku xoogan yahay isbahaysyadii kale, waana midda xilligani ku qasabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiis la gaaro maamul goboleedyadii ay sida weyn isu hayeen inuu aqoonsado Jubbaland, iyo sidoo kale aragtiyadaasi inay xilligani tahay middaa sida weyn ee uga shaqaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galabadaas haddii ay suurta gasho, waxaa muuqata guul weyn xilligan inay gaartay ee Jubbaland iyo sidoo kale in laga adkaaday gebi ahaanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshihiisii loo joojin mahayo aqoonsiga Jubbaland ayaa saldhigga kale la tilmaamaya.
Inay keeni doonto inay derbiga iyaguna ka boodaan maamul goboleedyada kale ee muddooyinkii ugu dambeysay daacaddu waa Madaxweyne Xasan ee iyagu ku qanacsanaa inay dib ay u dhigaan doorashadooda si ay u raaligeliyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Inta ayaanu ku samarana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe xiisa leh.